Waa galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Dowlad goboleedka Puntland oo soo saaray war-saxaafadeed ay ku naqdinayso hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos u dhigay khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland, isaga oo sheegay inuusan wax ka ogeyn waxa ay tabanayso dowladda Puntland. War-saxaafadeed oo ay soo saartay dowladda Puntland oo ka koobnaa 10 qodob oo loogu jawaabaya Xasan Sheekh iyo tabashada ay Puntland ka qabto dowladda federaalka. 10-ka qodob ayaana kala ahaa: 1, ilaalinta midnimada dalka iyo in dowladda federaalka difaacdo oo caddayso mowqifkeeda ku aadan kala goynta dalka. Waa arrin si gaara u taabanaysa Puntland, waana tan maanta ka taagan SSC. 2, dhammaystirka dastuurka dalka iyadoo loo maraya hab ku dhisan wadatashi iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. 3, in laga heshiiyo hanaanka amniga qaranka, sida loo dhisayo iyo siday u shaqaynayaan ciidamada qalabka sida ee dalka. 4, in laga heshiiyo sida loo maamulayo iyo sida loo wadaagayo khayraadka dalka. 5, in laga heshiiye lana kala saara awoodaha iyo siday u wada shaqaynayaan hay-adaha federaaliga ah iyo kuwa dowladda federaalka xubnaha ka ah. 6, in laga heshiiyo hanaanka cadaaladda iyo garsoorka dalka iyo sida maxkamadaha dalka ay u kala leeyihiin awoodaha iyo dacwadaha ay galayaan. 7, in laga heshiiyo hanaanka dhaqaalaha iyo sida maaliyadda dalku u noqon lahaa mid federaali ah oo daahfuran. 8, in laga heshiiyo nooca iyo sida ay noqonayso doorashada hay-adaha federaalka ee dalka. 9, in laga heshiiyo maqaamka yeelanaysa caasimada dalka, matalaadeeda iyo sharciga lagu maamulayo. 10, iyo in laga heshiiyo shuruucda iyo xeerarka dalka intaan la horgeynin golayaasha hay-adaha federaalka. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa 10kii sane u dambeeyey isku hayay 10 arrimood oo ah masiiri iyo dastuuri. Puntland ayaa ku doodaysa in dowladda federaalka ay aqbasho in dalka federaal uu yahay oo lagu wada heshiiyo dastuurka kumeel gaarka, sidoo kalena laga heshiiyo 10-ka arrimood oo muhiim ku ah dowladnimada iyo dastuurka si loo helo dowlad federaal ah oo ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan xasaasi ah oo xalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kaasoo ka dhacay gudaha xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ugu horreyn, madaxda ayaa iska xog wareysatay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo haatan meesha ay marayaan. Shirkan oo saacado badan qaatay ayaa yimid kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yeeray Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ay u joogeen howlo shaqo. Madaxweynaha dowladda dhexe ayaa saddexdan hogaamiye kala hadlay sidii ay deg deg ugu bixi lahaayeen safarkooda magaalada Garowe si ay wada hadallo ku saabsan tabashada Puntland ay ula soo yeeshaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ay kasii dartay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalk iyo Puntland, kadib markii uu habeen hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay khilaafka kala dhexeeya maamulka Garowe, isagoo shaaciyey inuusan ogeyn tabashada ay qabta Puntland, taasoo ka caraysiisay kooxda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse loo garan ogyahay Siciid Sanzibaar.
Sida ay heshay Sirta Media, madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa doonaysa in la dedejiyo kulan dhex mara madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qabanqaabada kulankan ayaa door weyn waxaa kule madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland ayaa doonaysa inay la fadhiisato dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ay u aragto inay culays siyaasadeed kaga degi karto Muuse Biixi Cabdi oo haatan ay haystaan caqabado dhowr ah. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kale doonaya in kulankan uu hadda qabsoomo xilli Villa Soomaaliya ay ku jirto warwareeg siyaasadeed, iyadoo keentay saddex shuruudood oo ay ka mid yihiin in la aqbalo dadaalka duqowda dhaqanka ee ka tegay koonfurta dalka ee ku sugan Hargeysa. Madaxweynaha villada jooga ayaa dhowaan ergey gaara u saaray arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya kadib cadaadis uga yimid Ismaaciil Cumar Geelle si Biixi looga dhimo culayska xilli dagaal uu ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi ayaana qorsheynaya in inta aysan gobolka Sool ka bixin ciidamadiisa dib loo furo wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxaase tallaabadaasi si adag uga hor yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo tilmaamay in haddii ay qaado tallaabadaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay horseedi karto in dalka uu dib u noqdo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in la xareeyo dhammaan ciidamada booliiska ee ku sugan gudaha caasimadda, gaar ahaan kuwa jooga baraha koontarool ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Sida inoo xaqiijinay la ka agdhow Villa Soomaaliya, dhammaan saraakiisha booliiska ayaa lagu amray in hubka laga qaado ciidanka booliiska ee ku sugan gudaha caasimadda, islamarkaana dib loogu xareeyo xerooyinkooda. Qorshahan ayaa yimid kadib kulan dhex maray Mahad Salaad iyo madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaana lagu heshiiyey In gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo ciidanka booliiska ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo halis badan ku ah nolosha ciidamada naftooda u huray nabadgelyada caasimadda iyo shacabka Soomaaliyeed dhowrkii sane ee ugu dambeeyena qaybta ka ah booliiska Soomaaliyeed. Baraha kontarool ee ku yaala Muqdisho ayaa waxaa la geyn doonaa oo lagu wareejin doonaa ciidamada cusub ee lagu soo tababaray dalka Uganda, kuwaasoo haatan magaalada Muqdisho ammaankeeda wax badan ka bedelay. Sidoo kale ciidanka NISA ayaa iyaguna samayn doona howlgallo lagu baarayo guryaha iyo gaadiidka, waxayna samaysan doonaan jagboontiyada guurguura. Ciidanka booliiska ee hadda jooga kontaroolada caasimadda ayaana waxaa soo food saartay cabsi xooggan, maadaama mushaarkoodu ay weyn doonaan, sidoo kalena hubka laga xayoobin doono, taasi oo ka dhigi doonta inay qayb ka noqon doonaan shacabka caasimadda. Markan haddii aynu egno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay qorshe halis ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo doonaya inuu ka arguto Villa Soomaaliya. Saciid Deni oo waayahanba ku mashquulsanaa soo celinta xiriirkii kala dhexeeyey Axmed Madoobe ayaa haatan ku guulaystay arrintaasi, islamarkaana meesha ka saaray madmadowgii ka dhex jiray isaga iyo saaxiibkii xiriirka ka dhexeeyey. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe oo qadka taleefanka ku wada hadlay dhowaan ayaana isla gartay inay soo celiyaan xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey. Saciid Deni ayaa Axmed Madoobe ka dhaadhiciyey isbahaysi cusub oo la dhisaya, kaasi oo ay ka mid noqon doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin caanka ah gudaha dalka. Qorshaha Saciid Deni ayaa mid Xasan Sheekh Maxamuud uu ku waayin doono maamul goboleedyada saaxiibka la ah dowladdiisa. Dagaalka Saciid Cabdulaahi Deni ku haya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo bilowday markii ballankii looga baxay, islamarkaana ra'iisul wasaare laga dhigay Xamse Cabdi Barre. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu xasuustaa dagaalkii ay la galeen madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo kusoo dhammaaday fashil iyo guuldaro weyn oo ka soo gaartay Saciid Deni. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta